Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaynu ku jirnay macrakatu Beder dabadeed wixii dhacay. Waxaynu soo tilmaamnay ghazawaat yaryar oo kookooban. Waxaynu ku xigsiin doonaa in sha Allahu tacaala ghaswatu Uxud. Dagaalkan loo yaqaano dagaalkii Uxud. Uxud waa buur xagga waqooyi magaalada Madiina ka xigta, oo waagii hore waxaa la ydhaha ilaa 128 mitir meelahaasu dherarkeedu ahaa, laakiin intaan wax la burburinayo 121 meelahaasay maraysaa. Masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u jirtaa baa lagu tilmaamaa 5 kilomitir iyo badh. Waa buur yar oo madaxyo fiiqfiiqan oo dhowra leh. Waxaa ka soo horjeeda buur kaloo la ydhaha Caynayn, kur yaroo kale ayaa ka soo horjeeda. Meeshaasi waa meesha uu ka dhacay dagaalka Uxud loo yaqaano. Markaa dagaalkan Uxud, siday culamaai taariikh qoraan, waxay dhahdaan wuxuu u ahaa mushrikiintu mid ay ku talagaleen inay ku argutaan dhibtii kaga dhacday dagaalkii Beder. Xataa waxa ay soo wariyaan nimanka ahlu siyarku in Beder si ay u aargutaan xoolihii tijaarada ee uu ninkii Abu Sufyaan la baxsaday ee aan maalintaasi la qabanin, oo dhammaantood in la sadaqadeeyey. Qaarkoodna waxay dhahdaan may, waxaa la sadaqadeeyey arbaaxdeedii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay xoolaha laftoodii bay ahayd, Waaqidina arbaaxdu sheegaya. Labaduba waa sanadaan xoogganayn, laakiin markaynu isku darno culamaai taarikh waxyaabaha ay warinayaan waxay sheegaysaa in hantidii Beder baxsatay loo meel dhigay si dagaal loogu galo. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa dagaal lasoo qabanqaabinaya muddo sanada buu markaa noqonaya, waayo wuxuu dhacay dagaalka Beder sanadkaas, dagaalka Uxud baan ujeedaa, sanadkii ku xigay. Yani Beder Ramadaan bay dhacday sanadkii labaad ee hijiriyada, kana sanadkii saddexaad ee hijiriyada Shawaal buu dhacay. Taa macnaheedu waxa weeyaan sanad iyo bil meelaha wakti ku dhodhow ayaa ka soo wareegay dagaalkii hore wuxuu dhacay. Muddadaas sanadkaa markaasi waxay u urursanaysay Qurayshi sidii ay dagaal u geli lahayd. Yani waa tacbi'a ciidan la maalgelinayo, la ururinayo, muddo sanada baa la waday baa lagu tilmaamaa. Culamada taarikh xataa waxay tilmaamaan dumar inay wateen iyo dad badan oo taakulaynayay. Ciidankaasi tiradiisa waxaa lagu sheegaa ilaa 3000 oo nin inuu gaadhayay. Farduhu watay qaarkood waxay ku sheegaan ilaa 200, Ibnu Isxaaq siduu soo naqlinayo, 200 oo faras oo dagaal ku talagalay oo uu hogaaminaya baa la ydhaha Khaalid ibnu Waliid, ninkii la yidhaho maymanada ciidanka dhankiisa bidix jooga. Ciidanka midig bidix midigtiisa Khaalid baa hogaaminaya oo fardahan wata, bidixdiisana waxay dhahdeen Cikrama ibn Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Waxaa lagu tilmaamaa ciidankani inuu watay ilaa iyo 700 oo diric, yacni 700 oo nin oo aamid ah oo birtan gashan, aan seefta iyo warmaha iyo waxa kani karaynin. Yacni markaynu isku darno ahlu siyarku waxyaabaha ay soo arooriyaan, inkastoo aanu sanad xoog badani midna jirin, haddana waxa ay tilmaamaan un ciidankaasi 3000 ee nin ka kooban ee uu u dhan yahay hubkiisii oo dhammi inay ahaayeen waa Quraysh iyo Kanaana qabiilkii la odhan jiray iyo ahlu Tihaama, Quraysh iyo agagaarkeeda wixii ahaa, wixii aqbalay inay soo dagaal galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warka ciidanka kan iyo in magaalada Madiina lagu soo socdo. Waxaa kaloo la tilmaama nebigu calayhi salaatu wasalaam riya ayuu riyooday. Riyada ambiyaduna waa xaq, oo uu saxaabadiisa uga sheekeeye. Uu leeyahay waxaan ku riyooday anigoo seef lulay oo dabeetana seeftii meel ay ka dalooshantay, oo haddana mar labaad aan lulay oo ay sidii ay ahayd si ka fiican noqotay. Waxaa lagu taawiilinaya inuu ahaa marka hore yani haziimadii yarayda ku dhacday muslimiinta Uxud, mar labaadna kabashaday ka soo kabteen iyo siday u fiicnaadeen. Wuxuu kaloo riyadaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday ka mid ahayd in uu dirac ama yani gaashaan ama dirac xasiina ama meel dhufays adag inuu ka galay ciidankaasi. Dhufayskaana waxaan ku tarjumay buu lahaa inay Madiine tahay. Calaa kulli xaal.
Waxaa lagu fasiraa markaa riyadatan hulmadu nebigu arkay ama dadka lo la gowrgowracay, waxaasoo dhamme inay ahaayeen saxaabadiisan iyo dadka laga dilay iyo waaxid min ahlu beyti oo Xamze ah geeridiisa iyo waxaan oo dhan inuu sii arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii warkani uu nebigu soo gaadhay iyo dagaalkan iyo ciidanka kani intuu leegyahay, wuxuu habeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam istishaara ama tashi saxaabada uu la tashanayo iyo waxa ay yeelayaan si ay isu difaaci doonaan. Tashigaasi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkayay baa la yidhahdaa aragti ah inay magaalada Madiina gudaheeda ka difaac galaan, waayo Madiine waa magaalo markaa dhismo badan lahayd, dhismahaasina wuu isku xidhxidhan yahay, waxaanay u ekaan lahayd sidii xusuun oo kale, qalcado oo kale, waddooyin yaryar uunbaa jira. Wuxuu nebigu u arkayay calayhi salaatu wasalaam markaa inuu Madiine gudaheeda ka dagaal galo. Ansaartii rag ka mid ah oo rag dhallinyaro isaga badan baa la yidhaahdaa, iyo raggii aan dagaalkii Beder ka qayb gelinina way necbaysteen in Madiine gudaheeda ay ku dagaalamaan. Waxay dhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu turuqyada Madiine ina lagu dilo waa necbaysanaynaa, jaahiliyadayadiina Madiinana laguma soo weerari jirine, dabaddaanu ciidan kasta ugu bixi jirnay. Marka maanta annagoo islaamnay miyaa Madiine gudaheedana loogu soo gelaya? Ilaahay rasuulkiisiiyow, nimanka waa u baxaynaa bay yidhaahdeen. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ra'yigiisii markaa ra'yi aan ahayn bay soo bandhigeen oo ay caarideen. Wuu baxay baa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu soo xidhay la'madiisii. La'madu waa diraca kan dagaalka ama birtan la gashado ee seefaha iyo warmaha iyo waxaan aanay gelin. Guriguu galay, la'madiisii buu soo xidhay. Markii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam ayay saxaabadii waxay yidhahdeen, war malaa nebiga waynu dirqinay, ra'yi aanu doonaynin ama fikrad aanu rabin nebigu calayhi salaatu wasalaam baynu usoo bandhignay. Ee u tag Xamzowo, waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay nebigiisiiyow, amrunaa liamrika tabac, arrinkayagu arrinkaaga ayuu tabacu yihi, wixii aad go'aamisaa baanu raacaynaa, ee sidaadii hore aan yeela. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qadiyadii loo sheegay. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, innahu laysa linabiyin idaa labisa la'matah an yadacaha xataa yunaajis. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi oo turuqdiisa uu saxiixinayo Albani, ee nebina uma cuntanto hadduu xidho diriciisa dagaal inuu iska bixiyo ilaa iyo uu dirirta galo. Marka yacni ka noqosho ma leh. Qadiyadda halkan waadixi waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa ku tareengaraynayay oo tarbiya buu siinayey. Tarbiyada koowaad uu siinayay waxay ahayd in arrinku mushaawara uu dhaco, in la shuureeyo oo la tashado, wada tashi oo wax ku socdaan, inaan qofka ummadda u taliyaa noqon qof dictator oo tiisa iskaga adagu. Mushaawaradu waxay keenaysaa markaasi in aaraa kala gedisan ay timaado. Weliba wuxuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam qofna inaan ra'yigiisa lagu ceebaynin, xataa ijtihaadkiisu khata'na ha ahaado, markaas ha laga sawaabsanaadeene. Aaraadii ay saxaabadu soo bandhigtay oo runtii ka nebigu uu ka saxsanaa muu ceebaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay baa taa isagoo sii adkaynaya aayaadkii Qur-aankii soo degay ee ghaswatu Uxud ka warramaya, haddana Ilaahay wuxuu leeyahy, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi. Marka hore waxaa la sheegay cafwi iyo istikfaar inuu meesha loo baahan yahy, yani khata dhacay. Facfu canhum wastakfir lahum baa Ilahay yidhi, iska cafi oo Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Laakiin mar baa la gafay oo dib laydinla tashan maayo arrinku maaha, ee washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyadoo taladii hore la seegay, laakiin haddana dee taladu aaraadunbaa marka kan la seegaye, in la wada tashadaa arrinka xun iyadu maaha, ta la seegay taa maaha. Ee Ilahay wuxuu leeyahy washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho wax kastoo yimaada. Faidaa cazamt fatawakal cala Allah. Waxa kaloo Alla baraya subxaana wa tacaala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan. Waa lagula tashanayaa, ra'yigaagona lama dhegaysanaya, wax macnala samayn maayo. Walidalik bay saxaabadu ra'yigooda ku caddaayeen inay xoog u soo bandhigaan ama ay muujiyaan, oonay cidna kala baqaynin qofku ra'yigiisa inuu soo bandhigo. Waayo hadduu ra'yigu iska yahay mujaamala, waan kula tashanaya, laakiin aniguna ishaaraadkayga sugo wixii aan idhaahdo uun ku saxaabe ama raac, tala isna maaha. Sidaa awgeed baa ra'yigu saxaabadu wuxuu ahaa ra'yi waadix oo cad Oo xataa kii uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khilaafsan, mar haddaanu waxyi ahayn. Yani arrintu hadday waxyi tay iyadu waa meel kale. Ilaahay baa yidhi oo saasaa laysoo waxyooday hadduu nebigu yidhahdo, iyada tala ma taallo, isna cid kalema tashanayo, waxa Alle faray iyaguna ra'yi kama keenayaan. Laakiin markay arrintu tahay wax isweydiin ee aan waxyi ka soo degin, in laga wada tashadaa dhibi kuma sugna, bal ee waa sida diintu ay tilmaamayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ballan qaaday inuu dagaalka gelayo, oo mar hadduu nebi gashado wixiise inaanu dib u bixinaynin. Ilaahayna wuxuu idhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aanka marka la gaadhana labaclabaca siyaasiga isna qiimo ma leh. Waa in go'aanka dadka muslimiintii marka hore tala leeyihin, laakiin marka la tashado wixii soo baxa waa in sidooda loo qaataa. Haddana in shaki dambe la geliyo, armaa iyo armaa laga daba keenaa, naf ma leh. Wuxuu kaloo markaa rasuulku masaladan ku barayey alqiyaada naajixa ama hoggaanka fiicani inuu yahay hoggaanka aan noqnoqoshadiisu badnayn, ee marka horena dadka talada la wadaaga, marka go'aanka la gaadhana aan dib ka soo gocanin oo ka soo noqnoqonin, wixii go'aan lagu qaatay sidooda u fuliya. Taas buu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rabtay in la baxaana wuxuun bay ahaayeen rag rabay inay geesinimo muujiyaan iyo cadowga inay halkaa kaga hor tagaan, iyo waqcaddii hore Beder baa dhaaftay tan inay wacdara dhigaan rag doonayey ayuunbay ahaayeen. Iyana inay nebiga khilaafaan calayhi salaatu wasalaam rag u socday may ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda la socotayna ra'yigoodu wuxuu u badnaa in ay magaalada Madiina gudaheeda ay ku gaashaan qaataan oo dhufays ka dhigtaan, si dagaalku uu u noqon karo xataa meel ay ka dagaalami karaan dadka qalcadaha ku jira, dumar iyo carruur iyo cid waliba waxbay soo tuuri kartaa haddii qalcadda gudaheeda laga soo dagaal galo. Calaa ayi xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam calan madow ayuu saxaabada u sameeyey, raaya sawda, siduu xadiidkii mursalka iyo Saciid ibnu Musayib uu sheegayo, sanadkiisuna uu xasan ka yahay ilaa Saciid ibnu Musayib. Riwaayaat aan xoog badnayn markaasoo daciifina waxay sheegaan iyo saddex alwiyo yaryarna wuu sameeyey oo uu kala dhiidhiibay saxaabadii markaa dagaalka wadwaday, yani qaybihii saxaabadu ay ka koobnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintan wuxuu gashaday baa la ydhahaa laba dirac buu iska dul gashaday, soo Xaakim warinayo, isaga iyo Dahabi bay tasxiixinayaan. Yacni hubkii dagaalka xabad qura muu xidhanine laba midh ayuu iska dul xidhay, iyadoo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu macsuum ka dhigay oo uu ka ilaaliyey. Wallahu yacsimuka min annaas, isagoo Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: Ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Ilahay wuxuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka gaadhsiiyo wixii Alle uu soo dejiyey. Ilaahay baana ku ilaalinaya baa la yidhi, dadkaa ilaalinaya, dil waad ka baxsanaysa. Iyadoo taasi ay jirto ayuu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam laba dirac gashaday. Taa macnaheedu waxay ahayd saxaabada uu barayo Ilaahay tala saaro, laakiin asbaabta waxaad awooddo oo dhan inaad la timaado. Qofka muslimka waan jihaatamaya un inaanu iska odhan oo dabeetana odhan Ilahay baan tala saarta waa iska dhaqaaqaya, laakiin inay iyana ku jirto in asbaabtu ay muhim tahay oo qofka muslimkii ma'muuru ku yahay ama la faray inuu asbaabta wax allaaliya wixii uu samayn karoo dhan la yimaado. Walidalik baa dagaal Ilaahay marka ka warramaya waxaa la yidhi, yani qisaska Beder aayaadka kusoo dega tirada dheerle, Suurat Lanfaal: walaa yaxsabana aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun baa Ilahay yidhi. Yay u malaynin baa Ilahay yidhi kuwa gaaleed inay iga baxsan karayaan, ima cajsi gelin karaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan marka koowaad muslima oodina cidi uma baahna weeyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay yay moodin inay iga baxsan karayaan, waayo ima cajsi gelin karayaan baa Ilahay yidhi, gaaloo dhan anaa qabqaban karaya. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma staطactum min quwati wamin ribaat alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum waakhariina min dun. Ilaahay aayadda ku xigtana wuxuu leeyahay laakiin idinkuna diyaariya baa Ilahay yidhi, wax allaaliya waxa awoodaan oo dhan, waxaa awoodaan oo dhan diyaariya. Weliba awood diyaariya baa la yidhi aad ku baqa gelin kartaan cadowgiinna iyo cadowga Ilaahayba. Taa macnaheedu wuxuu tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku talagalay ummadda mu'miniintana in iyaga la itixaamo. Ilaahay ma awood waayin, laakiin idinkana waa laydin ibtilaynaya, waa laydin itixaamaya baa la yidhi, ee dagaalka saasi u diyaar garooba. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu sii tilmaamaya haddana qasdigu inaanu ahayn bini aadamka in la laayo, inuu yahay in xaqa la muujiyo.
Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, waa aayadda saddexaad ee kusii xigta labadan aayadood hore. Hadday xagga nabadda u weecdaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, qaradku maaha inuu wax lalaaye, fajnax lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baraya dadka muslimiinta ah qaabka loo dagaalamo, oo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tan tatbiiqinayo, ayuu wuxuu gashaday laba dirac nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa dirac ayuu ku soo dagaal galay, isagoo og haddana in Ilaahay u ballan qaaday inaan gacan bini aadam aanu ku dhimanaynin. Laakiin waxay ahayd ummaddiisa uu barayo akhdi lasbaab, asbaabta loo baahan yahay in la qaato, dabeetana uma tawakulu cala Allah. Geeshkii Madiina saas buu ku soo baxay, isagoo soo dhex maraya alxara asharqiya, aljanib algharbi ama dhanka yaro galbeed ee xara sharqiyada isagoo soo maraya. Waxaa la tilmaamaa wakhtiga kan ayuu ka soo baxay ciidankii muslimiinta nin ka mida munaafiqiintii oo 300 oo nin wata. Markaa wuxuu yidhi anigu dagaalami maayo. Culamaa siira barh ka midna waxay dhahdaan mawdicu shaykhayn meesha la yidhahdo markii la gaadhay ayay ahayd markuu insixaabka sameeyey. Si kasta ha ahaato, Waaqidii baa sheegay inuu shaykhaynka meesha la yidhaahdo inay ahayd, laakiin culamada kale sida Ibnu Isxaaq, inkastoo isba biduuni sanad uu kusoo arooriyey, isagu wuxuu leeyahy waa markii meesha un laga soo baxay. Si kastaba ha noqotee, dhexda ciidanku markuu soo socday waxaa muuqata ninka la yidhaha Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ra'sulmunaafiqiina. Markii hore gaal buu ahaa, laakiin Beder markay muuqatay in islaamku xoogaystay, Beder dabadeed bil kadib buu islaamay, ayuu islaamnimo sheegtay. Laakiin wuxuu waduun balbela kale inuu mujtamaca dhexda gudaha safka islaamigaa intuu galo, laakiin inuu khalkhal gudaha kaga rido. Weliba wuxuu la egtay axraji duruuf markay qadiyaddu ugu adkayd, waayo ciidanka muslimiinta oo 1000 nin meelaha kana oo waajahayay ciidan badan oo 3000 oo nin xagga kale ka soo socda ah, ayuu wuxuu ku talagalay inuu jebiyo si jabku uu dhaco. Weliba wakti ciidanku hadduu marka hore Madiine iskaga hadho oo aanu dagaalba u bixin, yani inta muslimiinta isku kalsoon unbaa soo bixi lahayd. Laakiin ciidanku markuu dagaalka u soo baxo, saddex meeloodoo meele hadday haddana iska fadhiisato tidhaa dagaalka annagu dib baan uga baxnay, taa macnaheedu waxa weeyaan jebinuu rabo inuu ciidankan jebiyo, inta kalena inay khalkhasho, inuu iska fadhiisato iyo in iska tagta ay noqoto. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul markuu halkaa marayey ayuu wuxuu yidhi anigu dagaalka waa ka baxay, meeshan dagaalba kama jira buu yidhi. Mar labaad wuxuu kaloo sheegtay baa la yidhaahdaa, wuxuu aqbalayaa buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigii qolada dhallinyareed buu iska aqbalay. Waxaa la yidhaahdaa marka kan Cabdilaahi markii hore talada la tashanayay wuu joogay. Culamaa sira waxay yidhahdaan ra'yigiisu wuxuu waafaqsanaa ra'yiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maadaama jamaahiirtii ansaartu xaggan aad mooddo inay u badato, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ra'yigoodii qaatay. Wuxuu Cabdillahi leeyahay dhallinyaradana waa la yeelaya kooda, aniga oo nin weyno waa yeelana kayga la aqbali maayo. Meeshan cidina inay dagaalanto ma rabtee, dagaalba kama socdee, waan iska hadhayaa buu yidhi. Qur'aankuna waa ka qadiyadaasi ka warramaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inuu ahaa ninkan iyo kooxdiisa la reebayey safka muslimiinta oo Ilaahay qurunka ka reebayey. Wma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiiثa min aلطayib wma kana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Qaacida taalla Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintaa Ilaahay imtixaanka iyo ibtilaaga waxaa loo geliyaa in la kala sooco. Haddii ay noqon lahayd muslimiintu markay meel soo taagaanba hululuf inay gaalada ku leefayaan, munaafiq iyo muuminba lama kala garteen, in dadku u arkaya markaad meesha istaagtaba inay dhimanayse, guusha dee dhankaagumaad kaga dhufan lahayd, adiguna waxay kugu joogtaa ma jirto. Laakiin haddaad ogtay geeri iyo dhimasho iyo jab iyo wax waliba inay dhici karaan, taa macnaheedu waxa weeyaan cidda iimaan aakhira ah qabta unbaa dagaalka soo gelaysa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay mu'miniinta si loo kala saaro ayaa ibtilaa'aadkani u dhacaan baa Ilaahay leeyahay. Wamaa kaana Allahu liyadara almu'miniin calaa maa antum calayh, sidaa ku joogtaan Ilaahay mu'minka kuma daynayo, xataa yamiiza alkhabiisa min aayib baa Ilahay yidhi, ilaa uu Alla ka saaro subxaana wa tacaala ka xun iyo ka wanaagsan la kala sooco. See loo kala soocaya? Bitajriba, mushkilaad kale idinku kala soocaya. Saa awgeed baa Ilahay leeyay wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Haybka Alla idinma tusayo, laydinma odhanayo hebello intaasina waa munaafiqiin, intaasina waa mu'miniinuna, saa u kala baxa lama odhanayo, ee waaqaca laydinku saarayaabaa Ilaahay leeyahy. Haybka waxba kama ogaanaysaane, practically intaad dagaalada gashaan baa dhibka iyo jabka iyo iimaan darrada iyo munaafaqa iyo mu'minkaba halkaasay kala caddaanaysaa.
Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan munaafiqiintiiyo waxaan waa la maydhay. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala wixii idin asaybay ee idinku dhacay maalintii ciidamadu kulmeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay idankii bay marka hore ku dhacday ee Ilaahay waa awooday marka horeba inuu gaalo sideeda ku tirtiro. Waxaana Alla rabay subxaana wa tacaala inuu muujiyo kuwa mu'miniinta iimaanku kuwuu ka dhabtay. Rag baa ku soo baxay iimaankoodu meesha tan. Waxa kaloo Alla rabay waliyaclama aladiina naafaquu, inuu Alla muujiyo baa la yidhi kuwa munaafiqiinta ah, kuwii lagu yidhi waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi waidfacuu, kuwii la yidhi war kaalay oo dagaalama, ama Ilaahay dartii haddaydan u dagaalamayn kaalay oo magaaladiina difaacda. Waxaa la yidhahdaa weedhaha kan waxaa ku lahaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihi. Cabdillaahi ibnu Camar riwaayo mursalo Ibnu Isxaaq uu warinayo can shuyuukhi uu ka warinaya wuxuu tilmaamaya markuu ninkani ciidanka la baxu Cabdillahi ibnu Xaraam ka daba yimi. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam isagoo raba inuu qanciyo oo soo celiyo ciidanku ay dagaalka galaan, laakiin way diideen si walba. Waar haddaydan xataa jihaatamayn buu ku yidhi oo Ilaahay dartii u dagaalamayn, waa magaaladiina iyo kaalaya Madiine difaacda oo tolkiina iyo dadkiina wax ka difaaca. Wax walba way diideen. Waxaa la yidhaha intuu iskaga noqday buu wuxuu yidhi: abcadakum Allah acdaa Allah fasayugni allahu cankum nabiya. Allaha idin fogeeye, alle colaa cadowgii baa tihiine, Ilaahayna nebigiisa wuu idinka qani yeeli doonaa, cid idinka idiin dhaanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa u soo siin doonaa. Walidaalika aayaadkani waxaa la yidhahaa aqwaashii sheekhaasay tilmaamaysay. Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah aw idfacuu buu lahaa, war kaalayo Ilaahay dartii u dagaalama ama kaalayo magaalada difaacda. Qaaluu low naclamu qitaala latabacna, meesha dagaal ma jira bay dhahaan, haddaan dagaal ognahay waa idin soo raaci lahayn. Ilaahayna wuxuu yidhi: hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Maalintan xagga gaalnimaday uga dhawaayeen iimaanka baa Ilaahay yidhi. Afka waxay ka leeyihiinna dhab maahee, qalbiga wax kalea ku jira baa Ilahay leeyo qarsoon. Waa munaafiqnimay qarsanayaan, Ilaahayse waa og yahay waxay qarinayaan baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Tani waxay abuurtay markii ciidankii saddex meeloodoo meele ay hadhay, waxay abuurtay baa la yidhaahdaa dadkii ducafaaul iimaan yara ahaa ama shaki ku yaraa in dadka badh uu laabtooda wax soo galaan. Marka koowaad ciidankii muslimiinta way isqabteen baa la yidhi, waxay yidhaahdeen: waar nimankan munaafiqiinta hadhay iyagaba ma ku bilowna? Saxaabadii badh baa tidhi intaynan gaalada laynin kooxdanan ka bilowno, warkuba ha yaraadee. Qolana waxay yidhahdeen kooxdan waa munaafiqiina, waa iska daynayna, waxba la dagaalamayna, inaga sii daaya. Labadaa ra'yaa yimi, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu baa ilahay. Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, war nimanka munaafiqiinta maxaa laba kooxood ugu noqoteen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwan Ilaahay baa halaagaye, waxba laba kooxood ha ka noqonina. Munaafiqiintii noqoshaday noqdeen mujtamacii dad bay niyadoodii wax ku soo rideen. Walidaalik baa laba qabiil, laba reeroo ka mida saxaabadii meesha maraysay ayaa shakiyey oo yidhi: dee ciidankii baa diintani noqday, inagu maxaynu ka dagaalamaynaa? Waar inana ma iska hadhnaa? Laba qolaa isweydweydiiyey, laakiin Ilaahay baa sugay subxaana wa tacaala. Iyo waxay dhahdeen: war waxaasi waa dullinime, aan dagaal gallo, nimankan waxba raaci mayne. Waa Banu Salima, Banu Salama oo reer Khasraja iyo Banu Xaaris oo Awsa, Aws iyo Khasraja laba reeroo ka mida, iyagana waa ka Qur-aanka Ilaahay tilmaamaya. Yacni meesha tan wixii ka dhacay oo dhan, xataa quluubta dadka wixii ka dhacay baa Ilaahay ka warramaya. Waqaa'icu siira waxay waxa kale kaga gedisan yihiin, dadku waxaa laga yaabaa inta badan inay kaaga warramaan dhacdada muuqaalkeedii, hebelle waa la dilay, hebelle wuu dagaalamay, hebelle caynka buu yeelay, laakiin Ilaahay wuxuu ka warramayaa quluubtu xataa say isu rogrogaysay, mawaaqifta markii la taagnaa raggu meeshuu kala taagnaa iyo qolaba siday u fakeraysa baa Ilaahay ka warramaya. Idan kitaab taariikh laga akhriyo Qur-aanka ugu fiican, siira wax laga akhriyo Qur-aanka ugu fiican, waayo waxaan dad ka warramin baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhumaa baa Ilahay yidhi. Id hama taa'ifataani minkum, markay ku hamiday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad xustaa markay ku hamiday laba kooxood oo idinka idinka mid iyana inay fashilaan baa Ilahay yidhi.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy wallahu waliyuhuma. Qoladan iimaan baa ku jiray, shaytaanunbaa wax warwariyeye, iyagu munaafiqiin may ahayn. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu leeyahy wallahu waliyuhuma, kuwan Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaaray oo weligooda ah. Kooxda munaafiqiintii saasay ku hadhay, muslimiinta intii kale soo hadhayna hore ayay u socdeen. Mawqaca Shaykhayn la yidhaahdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidankiisii ku ururiyey. Ciidanka intii soo hadhay markuu halkaa isugu keenay ayuu nebigu ciidanka wuxuu eegay wixii aan dagaal geli karaynin si uu u celiyo, waayo dadka meesha maraya waxaa ku jira dad wada janno doonaya. Yani waxa u muuqda munaafiqiinta gaaladan baa u muuqata iyo dagaalkan, saxaabadana waxa u muuqda jannada iyo waxa ka dambeeya. Gaalkan iyo awooddiisan iyo waxani ma ahaba waxa u muuqanaya, ee waxa u muuqda wax ka dambeeya, jannooyin carduha asamaawaat walard oo Ilaah iyo rasuulkiisuba sheegaan baa u muuqda. Walidalik meesha waxaa maraya dhallinyaro yaryar oo aan qaan gaadhin oo iyana jihaad raba iyo Ilaahay dartii inay u dhintaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigaa la yidhi dhallinyaradii yaryaraa wixii 14 jiradii iyo wixii ka yaraa ayuu yidhi iyagu waa carruure ha noqdaan, dagaalka iyay gelin. Laakiin waa loo loolamaya, waxaa la isku dayayaa in nabiga la qanciyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha Raafic ibnu Khadiij nin la yidhahda wuxuu yidhi anigu bahalkan gamuunka la yidhaahdo saxaabadan waaweyniba igama badiso, leebkiiyo qaansada hadduu qaada baa la yidhi khatar buu ku ahaa, wiil yarna wuu ahaa. Saxaaba markaa waxay dhahan Ilahay rasuulkiisa iyo Raafic ibnu Khadiij isagu waa dagaalyahan, bahashan lama seega halkuu ku ganee, isaga sii daa baa la yidhi. Raafic buu nebigu soo daayey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi waayo adigu ciidanka raac. Samurata bnu Jundub saxaabi yaroo kaloo la yidhaha meesha jooga wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo aniguna Raafica aad sii daysay un haddaanu iskallo dhulkun baan dhigaa, anaa ka xoog badan, mar haddaan ana Raafic ka xoog badnahay halay sii daayo. Waxaa la yidhi bal legdama. Raafic buu la legdamay isna Raafic ibnu Khadiij oo dhulku dhigay. Waxaa la yidhi adna waaye raac. Yani waxaad arkaysaa dadka kani munaafiqiintu Cabdilaahi ibnu Ubay iyo 300 oo nin oo la socda dib bay u noqdeen iyagoo le meeshan dagaalle kama jiro. Kuwanina iyagoo carruuray waxay isku haystaan ha laygu daro, aan dagaalka galo ha laygu daro. Idan waxaad arkaysaa iimaanku inta uu bedelo. Iimaanku qof yar iyo qof weyn cidduu galaba rijaal buu ka dhigaa. Kuwa Ilaahay lahaa rijaalun min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Qofka haddii iimaan qalbigiisa dego oo Ilaahay rumeeyo oo uu janna u muuqato, adduunya wuu ka quustaa markaa, adduunya wax weyn lama aha. Sidaa awgeed ayuu labadaas saxaabi soo daayey. Riwaayaadka qisaska ka warrama ahlu siira oo dhan baa inta badan soo naqliya, laakiin min xayu sanad ma xoog badna. Laakiin waxaa la hubaa in bacd asaxaaba uu celiyey. Maalan Cabdillaahi bni Cumar in maalintaa la reebay iyadoo saxiix, riwaayad saxiixa ku soo aroortay Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab inuu ka mid ahaa yaryarkii maalintaa la celiyey ee la yidhi idinku dagaalka ma geli karaysaan. Ciidanka intii hadhay wixii sibyaan iyo caruur ahaa markuu celiyey, intaas labadaa nin unbay sheegaan ahlu siira wax yar oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo daayey. Maanta waxaad arkaysaa goobaha dagaalku duwalku yani waxay sameeyeen qaanuun litajniid, shaqo qaran ama waxa kan la sameeye qaanuun litajniidku dunidao dhan buu ka jira. Dadka dhallinyarada waddanku leeyahy o dhan in lagu qasbo inay askar soo maraan, ama duwalka dhaalimiinta ahi dadka intay soo raafaan bay dagaalka geeyaan. Dunidao dhan waa wax caana, nimanka dictatorski intay dadka raafaan bay goobaha dagaalka geeyaan. Kuwanna waxaad arkaysaa nebigu siduu u tarbiyeeyey, war ka jooga baa lagu qasbaya. Yani kuwii tarbiyadii nebiga qaatayna joogaa lagu qasbaya, kuwa kale dhulka dhaalimiintu ka jirtana dadka dagaalada waa lagu qasbaya, qasab iyo xoog baa lagu geynaya, askar baa geynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo kaxeeyey. Markuu halkaasi soo bandhigay wuxuu keenay buurta Uxud dhinaceeda. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankan uu dagaalgeliyey qaab uu safay, dhabarka wuxuu u saaray buurta Uxud, ciidankiina wuxuu u soo jeediyey xagga magaalada Madiina. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidankii gaaladaaba xagga magaalada Madiina ka soo xiga, iyagu way weydaarteen, buurta Uxud bay tageen. Buurta Uxud iyo waxa ku siman ayay dhabarka uga dhigteen meelteeda, maadaama labada ciidan ay kala badan yihiin, waa in taktiik dagaal lagu daraa si wax la ysaga dhicin karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud buu markaa dhabarka saaray, xagga magaalada Madiinana ciidankiisii wuu u soo jeediyey. Wuxuu kaloo sameeyey 50 nin oo gamuun leeya ama qoladan leebkiiyo qaansada gani taqaana ah oo wato Cabdilaahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhaahdo. Waa.
Uxud bay ka soo jeedaa. Wuxuu ugu talagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiinta dhabarka ka ilaaliyaan oo aan fardoolaydu markaasi dhankaasi ka soo gelin. Wuxuu ku adkeeyey nimankaasi nebigu, war haddaana aragtaan, sida xadiidka Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuuna takhtafana tayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa haddaa aragtaan buu nebigu yidhi, falaa tabraxuu makaanakum haada, meeshiinaa idinku ha ka soo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo nalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha ka soo dhaqaaqina idinku buurtiina buu nebigu ku yidhi. Wain ra'aytumuuna hazamna alqawma waawطa'naahum falaa tabraxuu makaanakum, haddaa aragtaan ragga anagoo jebinnay oo dhulka dhignay haddaa aragtaanna idinku meeshiina ha ka soo kicina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankan rumaadda ah wuxuu ku adkeeyey hal shay oo ah inay gamuunkooda halkaa la fuushanaadaan oo ciidankaa dhabarjebinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji qura haddii loo sameeyo, saf qura laga dagaal galo, xataa 3,000 nina kaa soo horjeeda meel qura ay kaala wada dagaalamaan inaanay helin bay u badantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaa soo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku wuu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaalgelaya. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeedan dambe oo dhan inaan cidiba ka soo geli karin, fardaha iyo waxa soo galayoo dhanna in la joojiyo, nimankaasi 50-kaa nin inay ku filaadaan in waxbaba ay xaggaa ka soo wareegaan oo iyagu ay adeegsadaan, maadaama ay meel sare fuushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaasuun adeegsadaan oo wixiis yidhahdaa meeshaa soo maraba inay celiyaan, madaafiicdooda ku garaacaan. Waxaanu nebigu faray calayhi salaatu wasalaam markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshoodaa joogaan. Markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii korreeyey oo dhan muslimiintaa jooga, waadiyadii hoose ee dhankan Madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. Riwaayaad daciif aan xoog badnayni waxay sheegayaan in, yani markaan leeyahay daciif waa mursal, sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakiin marasiil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. Dagaalku intaanu bilaabmin baa la yidhahdaa waxaa dhacay mubaaraza. Mubaarasadaasi waxaa u soo baxay baa la yidhaahdaa ninkii calanka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bnu Cuthmaan la yidhaahdo, xaamilu liwaa'i lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. Si kale haddaynu u tilmaamno, ahlu siyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarazaad aad u tiro badan leh. Waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo calanka Quraysheed iyagaa xaq u lahaa baynu yidhi inay sidaan, cid kale inay dagaal galisa xaq uma lahayn. Laakiin maalintii Beder baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiye wixiiba waa la laayuun, markii la laayayba calankiiba cid qaadaa la waayey, ciidankii wuu kala fardhaday. Abu Sufyaan wuxuu yidhaa la yidhi beri maalintii horaana ceebayseene calanka iska keena, si uu u dhiirigelay nimankan. Ma calankaanu hiddo u lahayn ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhimanaynaa bay yidhahdeen baa la yidhi. Culamada siyar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimankaa calanka haystay ee mushrikiintii inay aad u dagaalameen, laakiin mubaarazaadkii koowaadna muslimiintu dagaallo xoogan Zubayr ibnulcawaam iyo raggaasaa u baxay baa la yidhahdaa. Kii koowaad awrku kala soo degay bay yidhahdaana wuu gowracay, dabeetana lix bay sheegaan isku reeroo meel qura lagu gowracay. Laakiin maan arag wax riwaayado asaxayo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toon aanay ku sugmaynin, waa xadith walaa xaraj, haddii la sheegana dhib badan maaha. Calaa kulli xaal waxay riwaayaadka daciifkii tilmaamaan mubaaraza inay dhacday, laysu soo baxay, raggaasi ay isgaleen, laakiin kuwii mushrikiintaa la laayay. Waxay kaloo riwaayaadkaasi sheegaan ninkii la odhan jiray Abu Caamir Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq nin loo bixiyey, Abu Caamir Alraahib baa la yidhaha, waa nin Aws ka tirsan, nimaynu arki doonuu aabbow yahay Xandala ninka la yidhaha, ghasiilulmalaa'ika ninkay culamaa siira ku tilmaamaan, waa ninkaa aabbihii, laakiin iimaan baa halkan kala mariyey. Midna waxaynu arki doonnaa isagoo caruusa oo haweentiisii la jooga inay yeedhu dhacday oo dabeetana inuu muqubayste haleeli waaye uu ka soo booday, intuu hubkiisa soo qaato dagaalka halkaa ka geli doona. Midna wuxuu ku maqanaa safar uu Quraysh soo dagaal gelinaya, uu leeyahay kaalaya Qurayshay dagaalama. Wuxuu kaloo leeyahay magaalaashii haddaan tagana. Abu Caamir waxaa la odhan jiray Abu Caamir Araahib baa la odhan jiray. Filjaahiliya buu tanasara, ayuu kristan qaatay, markaa nin kristana buu noqday. Ninka kani maadaama uu nin kristana noqday, wuxuu colaad badan buu islaamka u qaaday, laakiin wuxuu u baxay In uu islaamka ku soo dagaalgeliyo Quraysh. Marka wuxuu ka mid yahay raggan Quraysh muddada ku maqnaa, isaga iyo nin kaloo aynu arki doonno isna la dili doono Yahuudiya, Kacab ibnul Ashraf la yidhaahdo. Nimankaasi Madiinay ka tageen, waxay qabteen Maka, waxaanay u tageen inay dagaal geliyaan Quraysh oo la booriyo la yidhaaha ka kaca. Abi Caamir ra'yi labaad buu wadoo ah, maadaama nin Awsa ahay, markaan meeshii tago tolkay inaan u gacan haadiyaa unbaa ku filan buu leeyay. Maxamed cidi ku hadhi mayso, aniguun igu dhiga meeshii, markaan tago anaa gacan haadinayay. Wuu yimi. Waxaa la yidhahdaa markaan ciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna isagoo le tolkay mee, meesha ha laga soo yaaco. Waxay ku yidhaahdeen Abu Caamir Alfasiq akhzaaka Allah baa la yidhi, Allaha ku hoojiye, adna meeshaad socotaa baa la yidhi. Cidi waa u soo bixi weyday oo cid baa raaci weyday. Ninkaarqabahan isagoo rabshadiisu may hadhin ee waa Masjidu Diraarna ninka ka mas-uulka ah. Yani markii dambe meeshan dagaaladani dhaceene la kala tegayna wuu baxsaday, Romanska ayuu tegey, Romansku kasoo taaliibka ka soo sameeyey. Qolada munaafiqiinta ee reer Madiine waa ninkii kusoo xidhmay, waa kii yidhi meel aan ka soo duulimaa tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacawno Masjidu Diraarka Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo, waa kooxdii samaysatay. Calaa kulli xaal, Abu Caamir Alfasiq wuxuu isku dayey inuu goosto muslimiintii, gaar ahaan nimankii reer Awsa uu la tolahaa. Meesha ka soo baxa buu yidhi, cidina waa u dhegtaagi weyday. Dagaal aad u adag baa maalintan markaas bilaabmay. Nimanka mushrikiinta waa la soo tirtirsiiyey. Ta kale raggan meesha maraya waa raggii aabbayaashood la laayay, waa Cikrama iyo Khaalid iyo yani ragga kan aabbayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii Qurayshad oo dhan baa tegey. Saa daraaddeed Safwaan ibnu Moye iyo dhammaantood meeshay marayaan. Quraysh way ka go'antay markan inay dhintaan, muslimiintana way ka go'antay ixda alxusnayeyn in midun la helo, in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go'antay. Labadii ciidan markaasi dagaal aad u adag baa dhacay baa la yidhahaa. Dagaalkan waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen, oo mid kastaoo taago gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waayeen, iyadoo la laynayo calanku yuu dhulka gaadhin la yidhi. Muddo markuu dagaalku socday oo aad u kululaaday oo meeshu dagaaladu ay aad u adag yihiin, waxaa la yidhahdaa maalinta nebiguna calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayey intuu seef soo saaray buu yidhi: "Man ya'khud haadih?" War yaa tan xaqeeda ku qaadanaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta uu tilmaamayo maanta ka qaato oo ku dagaal galo. Ana, ana, ana baa la yidhaahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ya'khud bixaqih?" Seeftan qaadasho qura maaha, yaa xaqeeda ku qaadanaya? Xaqeeda ayaa ku qaadanaya? Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya, la yidhi faaxjama alqawm, ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay. Seeftan yaa qaadanaya markay ahayd nin waliba keen buu yidhi. Markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya, ayaa dee waa su'aal weyn, xaqan uu nebigu ka doonaya calayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo. Saxaabi Abudujaana la yidhahdo ansaarta ka mid ah oo raggii dagaalada aadka ugu caanka ahaya taariikhda Carbeed, rag baa jira goobaha dagaaleed ku caanbaxay. Rag baa jira taariikhda Carbeed marka laga warramaya ay yidhahdaan ninkaasi 1000 nin buu u dhigmi jiray goob dagaal markuu isa soo taago. Yani rag aan daalina jirin, waabanna jirin, cidina riixi kari jirin baa jiray oo laga gaban jiray. Abudujaana raggaas buu ku jiray taariikhda Carbeed caanka ku ah. Abudujaana saxaabiga la yidhahdo ansaartu ka mid yahay marka ayaa yidhi: "Ana aakhidun bixaqiha ya rasuul Allah." Ilaahay rasuulkiisiiyo tan maanta anaa xaqeeda ku qaadanaya. Wuu qaatay, sida xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla uu tilmaamayo. Fafalaqa bihi haama almushrikiin buu leeyahy xadiidku. Wuu qaatay, dabeetana madaxyadii mushrikiintu ku kala dhambalay baa la yidhahdaa. Waxay culamaai taariikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan Abudujaana la yidhaahdaa, wuxuu lahaan jiray bay yidhahdaan casaaba xamraa, weer cas. Waxaa la yidhahdaa Abudujaana maalintuu weerka cas qaato waxaa la odhan jiray waa maalin uu ku talagalay geeri, noqosha inaanay jirin baa muuqata. Weliba bay yidhahdaan goobta dagaal mashyatu tabakhtur buu isticmaali jiray. Yani goobaha dagaal say culamaai taarikh wariyaan markuu yimaado tabakhtur, yani faanfaan buu samayn jiray. Dee nusuustana culammadu waxay yidhahdaanna waa meelaha quree faanku bannaan yahay. Waxay fi shariica faan ma bannaana, laakiin goobta bay yidhahdaan gaalada la jabinayo ee caynkaasi ee laysku hayo meelahaas bay yidhahdaan faanka iyo tabakhturku waa ka bannaan yahay bay yidhahdaan. Abu Dujana waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa maalinta tan dagaalkaasi dhacay Raggii sida khayru caahdiga u dagaalamay ilaa xad Kacb ibnu Maalikiyo laga sheego, wuxuu lahaa: nin baan arkay mushrikiinta ka mid oo dadka dhigdhigaya dhulka. Markaasaan waxaan arkay, buu yidhi, xaggan muslimiintana nin kale oo gaalada dhigdhigaya. Markaasaan idhi, buu yidhi, ilaahu labadaa isku beeg. Labadii oo isku soo socdaan arkay, buu yidhi. Markaan isu qiyaasaan haddana waxaan arkay, buu yidhi, ka muslimiinta hubkiisa uu yar yahay, laga hub iyo malaa muuqaal fiican yahay baan arkay, buu yidhi. Ilaahay baa labadii isku beegay, buu yidhi. Umabuu kaadine markiiba waxaan arkay, buu yidhi, mushrikii oo dhulka la dhigay. Dabeetana intuu iska rogay bahalka ayuu yidhi, Kacaba waa Abu Dujaana, buu igu yidhi, buu yidhi. Ninkaas sidaan wax leh waa culamaai taariikh wararkay wariyaan, wallahu aclam bixaqiiqatiha. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh wax badan bay sheegaan oo goobtan dagaaleed ka dhacay. Ragga maantan xoogga u muuqday waxaa ka mid ah Xamza bin Cabdilmutalib, oo la yidhaahdo labadii goobtii hore Bederna waa raggii ugu adkaa ee dagaalada ugu badan geystay. Maalinta tanna dagaal aad u badan baa ka muuqday baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa nin la yidhahdo Subaac ibnu Cabdilcuza ayaa mubaarasa yidhi ha la soo baxo. Dabeetana waxa u baxay baa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Markiiba uu ka takhallusay, wax badan ba iskumay raagin. Dagaalkan markuu muddo dagaalamayey waxaa ku jiray baa la yidhahdaa dhanka gaalada ninkii la odhan jiray Waxshay. Waxshi addoon buu ahaa uu leeyahay Jubayr ibnu Mucim ninka la yidhaahdo. Jubayr ibnu Mucimna adeerkii Tucayma ibnu Caday ayuu Beder ku dilay Xamza. Raggii uu Beder gaaladu wadhay waxaa ka mid ahaa ninkan adeerkii Ruma. Dabeetana ninkan baa wuxuu ku yidhi, Waxshi nin xabashiya buu ahaa oo hootada sida loo galo si fiican u yaqaana, hootadiisa sida loo rido si wanaagsan u yaqaana. Waxshi buu wuxuu ku yidhi, maanta haddaad Xamse soo disho oo aad adeerkay ugu aarto, waad xor baatay, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo. Waxshi wuxuu leeyahy, anugu dagaalkaan imi anigu aan dan kale ka lahayn inaan xoroobo un mooyaane. Anugu gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isdilay oo dhami shaqadayda may ahayn, laakiin waxaan u socday, buu leeyahy, inaan xornimo aan helo. Xornimadayduna waxay ku xidhnayd, buu leeyahy, ninkaa la yidhahda Xamse inaan dilo. Dabeetana dagaalkaan imi, markaasaa ninkii eegeegay, buu yidhi, waxaan arkay siduu wax leeyahay. Dabeetana waan u adkaysan kara, waa ninkan nin la waajihi kara maahee, meel baan iskaga gabaday, buu yidhi. Dhagaxoostii ayaan galay, buu yidhi, maca hootadaydii yara anigoo iska sita. Ninkii oo dadkii laynaya oo gumaadaya ayuunbaa agtayda ka soo dhowaaday, buu yidhi. Markaasaan arkay, buu yidhi. Dabeetana hootadaydii intaan u lulay ayaan kala bogtay, buu yidhi, inaan meel halisa kala helo. Halkaa gumaarka korkiisa ayuu hootada kala helay, xagga kaluu ka tuuray. Xamzena waxaa dilay markaasi Waxshiy ninkaa la yidhaahday addoonkaabaa ku xornimo qaatay. Umuu soo bixine wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hootada uu ku ganay ayuu Xamzana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay. Marxalada tan maa tolbeelina way badan yihiin weliyi. Marxalada tan dagaal aada u badan ayaa ka dhacay, muslimiin badanina waa ku shahiidowday. Ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waayey waxaa ka mid a isaguna saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, daaciyat lislaam, reer Madiine ninkii diinta xoogga u baray intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam, ee Muscab ibnu Cumayr la odhan jiray, ahna ragga Ilaahay dartii u geeriyooday ayaa isna ka mid ah. Khabaab ibnulartba wuxuu lahaa, Khabaab ayaa wuxuu lahaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonnay annagoo Ilaahay wejigiisa doonayna. Dabeetana fawajaba ajrunaa cala Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarkaygaanu ku yeelanay, buu yidhi. Laakiin fa mina man madaa, waxaa naga mida, buu lahaa, qaar tegey oo lam ya'kul min ajrihi shaya, oo wixii uu ajar Ilaahay dartii u shaqaysanaya aan dunida waxba kaga cunin ee Ilaahay aakhiro ugu dibdhigay. Khabaab wuxuu lahaa, wa kaana minhum Muscab ibnu Cumayr. Raggaa wixii ay Ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helina aakhiro Ilaahay ugu dibdhigay waxaa ka mid ahaa, buu lahaa, Muscab ibnu Cumayr. Waayo Muscab ibnu Cumayr maalintaa Beder markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayey maro lagu kanfaba. Maro yar buu sitoo hayla oo haddii xagga hoose laga saarana qaarka sarea qaawisma, haddii xagga sare laga saarana qaarka dambe ayaa qaawisma. Wuxuu leeyahay ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay hanti wuxuu ka watay, buu leeyahay, maradaasi uu awoodi kari noqon kari weyday, xataa wax lagu wada kanfo noqon kari weyday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, sida xadiidkii Bukhaari tilmaamayo, wuxuu yidhi waxaa madaxa marada u saaroo Cagaha iyo intaa dambe idkhir ka saara buu lahaa. Idkhirku waa geed yaroo iska udgoon oo cad oo markuu engaga caddaada, marka kaa inta dambe u saara buu ku tilmaamayay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ka mid ahaa goobtan raggii xoogga u dagaalamay ee raayada muslimiintana siday, dabeetana wuu shahiidoobay. Dabeetana raayadii waxa qaaday markii isagaa la dilay Caliy bn Abi Taalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calan qaaday baa la idhaha, saa mursalka Saciid ibn Lmusayib uu sheegayo. Waxaanu ka mid dagaalkani markaa wuxuu u socday qaybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiintu, waana ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya: walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey ba Alla leeyahy markaa gumaadayseen ba Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay idamkii markaa ku gumaadayseen. Muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen. Dabeetana waaba la kiciye, waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dhamm ay ku timaado. Nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminayay Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabiga la yidhaahdaa ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen. Dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen: alghaniima alghaniima, dahara asxaabukum fama tantadiruun. Waar haniimada haniimada aan gaadhna bay idhahdeen, guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaan? Yani raggii la jabiyo guulaysanaye maxaa sugaysaan? Aan haniimada wax ka boobno. Cabdillaahi ibnu Jubayr ayaa wuxuu ku yidhi: anasiitum maa qaala lakum rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam? War miyaa ilowdeen wixii Ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi? Waa saa xadiidka Bukhaari sheegayo. Miyaa ilowdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi. Qaaluu wallahi lana'tiyanna annaasa falanusiibanna min alghaniima. Umay dheg raaricine, waxay dhaha wallaahi dadka u tagne oo xoolaha qaybtayada qaadanee bay dhahdeen, inaga tag. Way dhegaysan waayeen. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi koox yar baa ku hadhay, toddoba meelahaasay sheegaan culamaai taariikh. Koox yar baa ku hadhay, intii badnaydna waxay is idhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen. Riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha ka soo baxeen ayuu Khaalid bin Waliid oo ciidankiisii u jaanis la'aa ayaa arkay in meeshii jaanis uu jiro, fursad inuu helay. Dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhaahdaa. Xaggii dambe ayuu ka soo wareegay. Cabdilaahi bnu Jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kala ah ayuu meesha ugu yimi. Intii wuu soo laayay, iyagu waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen, laakiin kooxdaa wuu laayey. Dabeetana wuu soo dhaafay. Markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiintii oo xagga usii eryaysay wax ayuu xagga dambe kaga soo bilaabay. Gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro. Mid baa calankii dhulka ka qaadoo kor ugu taagay. Dabeetana waa isu soo noqdeenoo waa isu soo habar wacdeen. Muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaal celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay, xagga dambena lagaga yimi, xagga horena lagaga yimi. Istiraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay na way baaba'day. Waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay lunto, qaabkii loo tawjiihiye, loo dhigay, loo dagaalgeliye way ka baxeen. Dhan walbana waa laga soo galay, muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi. Idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhtiit, ninba un intii ka horraysay unbuu seefta ku dayay. Taasi waxay noqotay markaa xataa iyagii inay iskala garan waayaan, oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen. Dadka la laayay waxaa ka mid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray Alyamaan, Xudayfa bnulyamaan aabihi. Labadii nin aynu nidhi ghaswatu Beder gaaladay waxay kula soo heshiiyeen Madiinuun baan ku soconnaa, ee uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaa u ballan qaadeen inaydan dagaalkii la soo gelin, iska jooga, Ilaahay baan u tala saaranayaaye. Ninkii dhallinyarada ahaa mooyaane waa odaygii. Xudayfa wuxuu arkay aabbihiiyo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin, waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna ka mid ahayne muhaajiriinta ka tirsanaa. Dabeetana saxaabadu uu qayliyey, waa aabe, war waa aabe, war waa aabe. Intaan dhawaaqiisiiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhallusay, isaga waa la dilay. Yakfir illaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin, weedhaasuu ku dhawaaqayay baa la yidhahda isaguna.
Ilaahay ha idiin naxariisto, isagaa naxariis badane. Saas buu Xudayfa lahaa markuu arkay aabbihii ay madaxa ka jareen. Muslimiintii iskala garan weyday ayaa odaygaa dishay. Muslimiintii dagaalyahanimadoodii tirada badnayd iyo dagaalka xaraaradii ay u qabeen waxba kamay tarin markii nidaam la waayey. Yani umamku geesinimada dadka qura laguma dagaal galo, ee waa inuu jiraa takhtiit iyo nidaam ummaddu ay u dagaalgalaysa iyo kala dambayn iyo qaab loo dagaalamayo. Haddii nin waliba maalintuu muraaqoodo uu seefta la boodo yidhaahdo waa jihaade ha la wado, wuxuunbay u ekaan doontaa un ninba in meeshiisa uu ku ama shahiid ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ninba inay meeshiisa naftu kaga bixi doonto un. Idan asalku wuxuu ahaa inay dadka muslimiinta khita muxkama ay ku dagaal galaan. Khitadii markii la waayey waxa dhacday in muslimiintii ay iskala garan waayaan, gaaladiina inay dhan kasta kaga timid, in markaasi miidaanka la wadhay, inuu xataa lumay xidhiidhkii iyaga iyo nebiga ka dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam, in xataa la kala googoostay oo maadaama ciidankii dhan walba laga soo hareereeyey oo la isdhex galay, in gobol yaroo walba in yarba dhan loola fuqay oo in walba ciidan ka tiro badani markaasi ay dhan ku weegaaratay. Weedh baaba haddana yeedhay odhanaysa nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, xataa nebigiina la dil ayaa soo baxo mushrikiintii isgaadhsiisay. Markii ay kelimadaasina soo baxday, ciidankiina qiyaadadii luntee la waayey ciddii amar siin lahayd, qaabkii loo dagaalgelayay sufuuftiina ay luntay, gaaladiina lagu dhex googo'ay oo iniba dhan gashay, ayaa waxaa ku dhacay ciidankii haziima nooc min ah. Walidalik baa saxaabadii barh way yaaceenba, meelunbay jeexdeenunoo lafahooday la baxeen. Dabeetana ciidankii yaacay badh buurihii bay dib u koreenunoo ay dib ugu noqdeen, buurtii bay dib isaga korkoreen iyo meelihii shacaabiga iyo meeshu buuro yaroo tiro badan bay leedahay, buurihii baa la iska korkoray. Qaarkood meel bay ka qardajeexeen oo magaaladii Madiinay dib isagaga noqdeen ilaa iyo magaaladii. Qaarkood dagaalkii bay halkii ka sii wadiina umay kaadinin. Yani ciidanku mar hadduu ka lumo talada iyo maamulka iyo wuxuu waa waxa ku dhaca. Idan waxay noqotay koox waliba uun sidii ay la noqotay ama ula muuqatay un inay samayso. Koox iska badbaado oo yaacday oo Madiine orad ku gashay, qolo markay maqleen nebigii dhimayba intay dagaalkii dhan uga baxeen buurta iska fulay una buurahooda iska fadhfadhiistay oo dagaalkii un xaggaa uga baxay, iyo rag iyagu geerida door biday oo yidhi haddii nebigiiba dhintay isaga dabadii noloshu maxay taraysaa? Dabeetana waxay yidhahdeen anana ilaa iyo intaanu ka dhimanayno waa wadaynaa dagaalkii, joojin mayno. Ragga sidan lahaa waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadar oo ahaa raggii maalintan tan dagaalka aadka u xooggala muujiyey. Waxaanu ka mid yahay raggii aan Beder ka dagaalgelin ee dagaalkii Beder u dhaafay, laakiin u ceel qabee lahaa Ilaahay mar uun dagaal dambe oo gaaleed oo laysugu imanayo Allah ay tusiyo. Wuxuu odhan jiray baa la yidhaahdaa, wallahi lain araaniya Allahu mashhadan maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam layuriyana Allahu kayfa asnac. Ilaahay baan ku dhaartay haddii Ilaahay goob kale aniga iyo nebigana soo wada xaadiriyo, Ilaahay wuu tusi doonaa waxa aan sameeya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa isagoo dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiintii ka mid oo iska fadhfadhida oo le meel iska fadhiisatay. Markay maqleen nebigiibaa la dil, markaasu wuxuu ku yidhi waryaadhaheen, waahan la riixa aljanna ajidu duuna Uxud. War maxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy, kacoo dagaal gala. War jannadiiba Uxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy, caraftii jannadu waxay iga uraysaa Uxud sokadeeda. Dabeetana wuu socdaa la ydhaha, wuu dagaalamay ilaa iyo laga dilayey. Waxaa la yidhahaa waxa ku dhacay dhowr iyo 80 nabar oo waran iyo seef iyo gamuunba isugu jira, dhowr iyo 80 baa ku dhacay baa la ydhahaa. Xad buu gaadhay markii dambe intuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega, cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisii. Walaashii Arabiic bintu Nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi. Farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u egiyey laga helay, inta kale nabar baa ku yaallay baa la yidhahdaa. Isaga iyo kuwii la noocana waa kuway ku soo degtay baa la yidhaha qur-aanka Ilaahay leeyahy, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila. Kuwa waa la ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha aayadda tan culamada bar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan Muscab ibnu Cumayre, laakiin isna waa ka mid un.
Waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhammaaday, maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit buu diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad ii soo eegtaa Anas ibnu Nadar, maydka iga soo dhex baadh, haddaad gaadhana salaan gaadhsii," buu ku yidhi. Maydkaan ka dhex dayey buu yidhi. Markaasaan u imi isagoo alramaq alakhiir, neeftii u dambaysay isagoo sii fiiqfiiqle baan isa soo dultaagay buu yidhi. Markaasaan u sheegay inuu nebigu soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Salaantii buu radiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ajidunii ajid riixa aljanna, kayfa tajid?" bay ku yidhahdeen. Maxaad dareemaysaa? Waxaan dareemayaa buu yidhi urtii jannadaa ii uraysa. Ee tolkay waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, Ansaar haddaad dib uga tagto, waa ninka naftu ka sii baxaysaa dardaarmaya. Muxuu ku dardaarmaya? Ansaar ku noqo, waxaad tidhaahdaa buu yidhi, laa cudra lakum cinda Allah, Ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin buu yidhi, haddii Nebi Maxamed gacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqda aa leedihiin. Dabeetana naftaa ka baxday buu leeyay. Yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa Nebi Maxamed la soo gaadhay, cudurdaar aakhire ku heli maysaan, sidaa iga gaadhsii buu ku yidhi ansaarna. Markaasay naftu ka baxdo. Dardaarankiisii ugu dambeeyeyna kaas buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka kaga warramaya saxaabadu siday u kala luntay. Qaar buu ka warramayaa inay yaaceen, laakiin wuxuu kaloo Qur-aanku ka warramaya in qadiyadda Alle ka cafiyey subxaana wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashayطaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in Allaha gafuuru raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, kuwii jeestee dhabar jeediyey yaacay maalintii la kulmay, kuwa shaytaan baa simbiririxiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kasbadeen wax ka mid ah ayaa shaytaan ku simbirixirixiyey, laakiin waxaad u sheegtaa baa Ilahay leeyay, walaqad cafa allahu canhum, Ilahay waa cafiyey. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay waa kii dambi dhaaf badan. Waxaana muuqata yani kuwa kani malaa inay iska tarakhuseen oo is yidhaahdeen dee mar haddii nebigiiba geeriyooday in la iska tagaaba malaa dee inay bannaantao kale. Ciddii ugu horraysay ee nebiga garata calayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka midi wuxuu ahaa baa la ydhahaa Kacab ibnu Malik. Kacab ibnu Malik baa dee iyadoo loo haystay nebigii dhintay unbuu ku soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa ku soo baxay. Markaasuu qayliyey isagoo le Ilaahay rasuulkiisii waa kane, waa kane, isagoo muslimiinta loo raba inuu dib u soo dagaalgeliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, war aamu, aamu buu ku yidhi, isagoo rabay inuu ciidanka dib u ururiyo oo uu dib u dagaalgelin karo. Koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adeegtay, waanay dagaalka u adkaysteen. Kooxana waa yaaceen. Kooxdaa yare uu nebigu la joogay in badan bay dagaalamaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhayay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad warasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waxaa xusuusataan baa Ilaahay leeyahy markaa yaacayseen ee aydan dhabarkiinna dib u eegayn, nebiguna uu gadaashiinna ka dhawaaqaya warkaalayaa idin lahaa. Qoladii buuraha iska fananaysa ee dagaalka ka baxday, kuwan hore ee aayaad ka warramayeen waxa weeyaan kuwii ilaa Madiine cararay. Kooxdanina waa kooxaha kale jeestay ee buuraha fulay ama meelaha kan. Iyo mowqifku siduu u adkaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u adkaystay ugu dhabar adeegay dagaalka ayaa Ilaahay tilmaamaya. Oo Ilahay wuxuu leeyahy waxaa xustaan markaa yaacayseen baa Alla leeyahy ee aydan cidnaba walaa talwuuna calaa axad, qofna aydan eegaynin baa Ilaahay leeyahy. Waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum, nebiguna uu gadaashiina ka dhawaaqayay. Walidalik nebigu calayhi salaatu wasalaam goobaha dagaalka wuxuu ahaan jiray kay saxaabadu isaga magan galaan ama dugsadaan ama ay ku soo dhowaadaan. Wakhtigii aynu akhri jirna waa dhammaaday. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.